Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd. Waa darsigii lixaad tafsiirkii juz cama waxaan ugu talagalay Ramadaanka. Laba suuradood ayaan ku qaadan doonaa insha allahu tacaala, suurat linshiqaaq iyo suurat lburuuj. Suurat linshiqaaq waxay ka mid tahay suuradihii aan soo sheegnay xadiidkii hore aynu kusoo sheegnay suuratu alburuuj. Markaan soo maraynay ida shamsu kuwirat ayaan kusoo sheegnay in nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi ruuxii doonaya inuu qiyaamadii indhihiisa ku arko suuradahana akhriyo. Marka ida shamsu kuwirat, ida samaau infatarat, ida samaau nshaqat, suuradahaasay mar ka mid tahay qiyaamadii mashaahideedii qaar ka mida sifaynaya ama tilmaamaya. Marka waxay ku bilaabanaysaa isbedelada ku dhacaya kownka qaybo ka mid ah iyo siday wax noqon doonaan markay qiyaamadu timaado. Sidaasay ku bilaabanaysaa. Dadku siday kala noqon doonaan iyo qaabka loola mucaamaloon doono say u kala duwan tahay ayay ka hadli doontaa, iyo meeshay ku kala dambayn doonaan. Waxay akhiiran lagaga hadli doonaa, suuraddu ka hadlaysaa oo Ilaahay ku dhaaran doonaa makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah, ibni aadamka iyo maraaxiisha kala gedisana uu mari doono ilaa ama naar uu ku dhammaado, oo isbeddelkaas u socdo xaaladba xaalad say ugu dhiibayso uu godkaa ku dambeeyo, ama dhanka kale siday xaaladba xaal ugu dhiibayso uu jannada ku dambeeyo. Akhiiranna isa soo celintiiyo nolosha dambe in la taqriiriyo iyo dadka mu'miniinta waxay Ilahay agtiisa ku leeyihiin ayay suuradda lagu gabagabaynaya. Wuxuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala marka, bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii assamaa'u samadii inshaqat ay dildillaacdo oo ay kala dhambalanto, oo waadinat ay maqasho lirabbihaa rabbigeeda ay maqasho amarkiisa yeesho, oo waxuqat lagu xaqsiiyo. Inay Ilaahay amarkiisa yeeshay waa lagu jidsiiyey, waa lagu garsiiyey, waa lagu xaqsiiyey. Waidaa goortii al-ardu dhulkii muddat la taago, yacni dhulkii la fidiyo oo la taago, waa fidin taagida oo meel hoose lahayn meel korona lahayn oo siman, oo wa alqat ay soo tuurto soo rido dhulkii maa fiiha wixii gudaheeda ku jiray, oo watakhallat ay ismadhiso wixii gudaheeda ku jiray ay iska madhiso iska faaruqiso, oo wa adinat ay maqasho dhulkiina lirabbihaa rabbigeed ay maqashoy warkiisa yeesho iyo amarkiisa, wa xuqat lagu jidsiiyo lagu garsiiyo arrinkaa isaga. Intaasi markay dhacdo hee laaqa alinsaanu kadxahu waay, insaankii markaa wuxuu la kulmay wuxuu soo shaqaystay. Isbedelada dhacayay ka mid tahay samada oo dildillaacda. Waan soo marnay inay samadu jilci doonto, dildillaacna ku imaan doono, malaa'igtuna ka soo degi doonto, ka imaan doonto. Sidaas wey macnaha. Marka samadii baa dildillaacday, rabbigeed bay maqashay oo dhegaysatay oo Allah amarkiisii qaadatay wey macnaha. Gar bayna u leedahay inay Ilaah amarkeeda qaadato, amarkiisa inay qaadato waa arrin lagu garsiiyey, arrin lagula yaabo ma aha. Maxaa yeeley Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa alqawiyu aljabbaar, wax amarkiisa la diidi kara ma aha, wax amarkiisa ay hor istaagi kartana ma aha. Inay amarkiisa qaadatay oo ay maqashay waa lagu garsiiyey, waa lagu jidsiiyey. Dhulkiina sidoo kaleeto markii la fidiyo oo la simo oo yani wax weeye muxuu ahaay.
Laaqa alinsaanu kadxahu, ibni aadamkii wixii uu adduunka ku soo rafaaday iyo wuxuu ka soo shaqeeyey markaa wuu hayaa wey. Ayib, inay jawaabtu sidaa tahayna waxaa laga qaadanayaa aayadahan ka dambeeya, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan, baa macnahaa tilmaamaya. Intaa kadib baa bini aadamkii lala hadlo. Alla wuxu uhi: yaa ayuha alinsaanu, insaanow, innaka adigu kaadixun, ku kadeedan baad tahay, ku shaqo adag ku jiraad tahay. Kadxiga waxaa la yidhahdaa waa sacyiga iyo camalka adag, waa shaqada adag. Innaka adigu kaadixun baa tahay, mid kadeedanoo shaqo adag haya, ilaa rabbika, Rabbigaa intaad kala kulmayso, inta aad ka dhimanayso ood aakhare lagaa soo saarayo ood Rabbigaa kala kulmayso, kadxigaa iyo rafaadkaa iyo shaqadaa adag baad ku jiraysaa. Kadxan, kaadixun kadxan, yacni kadeednaan ama shaqo. Fa mulaaqiihi, mid la kulmayaa tahay marka, haa, yacni mid shaqo adag iyo rafaad ku jiraa tahay, mid kadeedan baa tahay, mid adduunka intuu joogaayey aan nasnayn baa tahay. Ilaa Rabbiga aad kala kulanto shaqadaa adag iyo kadxigaasaad ku jiraysaa, markaasaad la kulmaysaa. Iyo shaqaduu soo shaqaystay buu la kulmayaa, abaalkeedii waay, ama wuxuu la kulmayaa rabbigii buu la kulmayaa. Oo damiirka fa mulaaqiihi in Rabbiga loo celiyo iyo in kadxiga loo celiyo, labaduna waa mutalaasimaan, siduu ibnu sheegayo Ibnu Kathiir caleyhi raxmatullah. Oo hadduu la yidhaahdo rabbigii buu la kulmayna, dee wuxuu ula kulmay inuu abaal mariyo waaye. Haddii la yidhaahdo camalkiisii buu la kulmayna, waa uun abaalkii waaye. Waa laba yani wax tafsiiroo mutalaasima waay. Marka insaanow, adduunkan intaad joogtaay dhib iyo kadeed iyo qaxar baad ku jiri waay, shaqo adag waay. Adduunkan wax cid ku nasani ma jirto. Ilaahayga abuurtay tabaaraka wa tacaala uguma talagelin inay noqoto daar lagu nasto. Waa daar ciddii joogtaba ay diyaar u tahay shaqo adag iyo rafaad. Cawaaridaas adduunka maraysa iyo ruuxii inuu uun shaqo ku jiro, camal buu ku jiraa. Ayb, fa amaa man ruuxii marka waad la kulantay, waa tagtay adduunkii iyo dhibkiisii iyo rafaadkiisii waad dhaaftay. Rafaadkaasi adduunka iyo kadeedkaa lagu jiray, shaqada adag, markii la dhinto ayuu ruuxna ka nasanayaa, ruuxna markuu dhinto ayaa shaqo adag u bilaabanaysaa. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, dadku markay dhintaan waa mustariix iyo mustaraaxun minhu. Midna markuu dhinto dhimashaduuba ku raaxaystaa oo adduunka dhibkii ku hayay iyo rafaadkii adduunyadu kaga nastaa, waa muuminka, ruuxa wanaagsan waaye. Midna waa laga nastaa oo markaasu isaga rafaad baa u bilaabanayaba, waa markuu qabriga gala, geeridaba intaan naftu ka dhicinba markii lagu soo xaadiro ilaa qabriga, markaasuba kadeed iyo dhib cusub bilaabaya. Taasaa laga warramaya marka. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa la siiyey, waa diiwaankii camalkiisa ku qornaa, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyey. Aakhare markii laysa soo saaro waxaa laysu qaybinayaa dawaawiintii riboodyadii dadka laga soo diyaariyey ay ku qornaayeen oo malaa'igtu soo diyaarisay ayaa laysu qaybinayaa. Ayb, fa amaa man ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu, diiwaankii camalkiisu ku qornaa, biyamiinihi, midigta looga dhiibo, midigta laga siiyo, fa sawfa yuxaasabu, waa la xisaabin doonaa, xisaaban, xisaab, yasiiran oo fudud. Wayanqalibu, wuu gadoomi oo wuu noqon, ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggiisuuna u gadoomi. Xisaabtaa fudud marka la xisaabiyo, ehelkiisii iyo reerkiisii jannada ayuu xaggooda u gadoomayaa, masruuran xaaluu yahay mid la farax geliyey. Calaamadu waxay u tahay marka qiyaamada la yimaado, maxsharka la yimaado, ruuxii kitaabkiisa midigta laga siiyo waa ruux liibaanay waaye. Marka ruuxaasi xisaabtana lagu adkayn maayo. Kadibna markii xisaabtaa fudud la mariyo, ehelkiisii iyo gurigiisii iyo jannadii iyo meeshii loo diyaariyey buu marka aadaya isagoo aada u faraxsan. Oo wuxuu ku faraxsan yahay baqdin baa jirtay, baqdintii buu ka badbaaday. Waa midda labaade, wax Ilaahay wuxuu siiyey tabaaraka wa tacaala lagu farxana waa la siiyey, marka isagoo faraxsan buu tegaya. Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Halkaa marka waxaa ka muuqata addoommada qaarna xisaab adag baa la marin doonaa, qaarna xisaab fudud baa la marin doonaa. Waxaa nebigaa sal alla alay waslam sidaa u fasiray xadiidka Caaisha radia allahu tacaala canhuma, Bukhaari soo saaray. Nebigaa sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, Ma jiro ruux la xisaabin ilaa waa halaagsamay. Marba haddii lagula xisaabtamo, xisaab laguu qaato, halaagsantay buu nabigu yuhi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, jacalanii allaahu fidaaka, furashadaada Ilaahay ha iga dhigee, Ilaahay soo ka Qur-aanka ku yidhi ma aha, faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Haa, adiguna waxaa tihi ruuxii la xisaabiyaba waa halaagsamay. Qur-aankuna wuxuu leeyahay dad waxaa jira xisaab fudud la xisaabin doono. See u jirtaama, see wey marka? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: dalika alcardu yucraduun. Kaasi xisaab meehee, waa un bandhig addoonkiiyo camalkiisii loo soo bandhigay, kadibna sidaasi lagu saamaxay oo kadibna jannada aaday wey. Laakiin wuxuu yidhi: man nuuqisha alxisaabu halak, man nuuqisha alxisaaba halak. Ruuxiisa xisaabta lagu adkeeyo oo si dhab a loola xisaabtamo inuu halaagsamayo shaki male, leanna wax laga bixi kara ma aha. Haddii si dhab a lagula lafaguro xisaabtaadii oo in yar in yar laguu dul istaago oo xasanaadkaagii, wanaaggaagii iyo xumaantaadii miisaanka laysu saaro oo shay shay lagu weydiiyo loo dul istaago, ma badbaadi kartid. Taa wey marka miduu nebigu leh sal alla alay wasalam: man nuuqisha alxisaab cudib. Laakiin tani way ka duwan tahay. Tan cardi baa la yidhahdaa. Addoonku Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa markuu doonaynin inuu muxuu ahay uu fadeexeeyo ama ku adkeeyo, acmaashiisii baa loo soo bandhigayaa. Isagii baa lasoo bandhigay, acmaashiisaa lasoo bandhigay. Waxaa la leeyahay: tan ma samaysa? Haa. Tanna ma samaysa? Haa. Tanna ma samaysa? Haa. Tanna ma samaysa? Haa. Acmaashiisii marka lasoo bandhigo waxaa la leeyahay: kac, iska tag, jannada aad. Marka taa xisaabtan mehe, waa bandhig, waana xisaabta yasiirka miduu muxuu ahaayey aayaddu ka cabirta wey. Fasawfa yuxaasabu, waa la xisaabin doonaa xisaaban yasiiran, oo in laba kaf miisaanka inta xasanaadkiisa iyo aadka laysu miisaamo meahee, si fudud unbaa acmaashiisa inta loo dulmaro oo loo soo bandhigaa, kadibna xagee buu aadaya marka? Wayanqalibu, marka wuu gadoomayaa, ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggiisa, ehelkiisa jannada waa xurulciintii iyo khayrkii wixii loo diyaariyey, masruuran xaalu yahay mid la farax geliyey, isagoo aad u faraxsan buu marka tegaya oo uu aadaya hoygiisii iyo ehelkiisii buu marka aadaya way macnaha. Kaasi waa kii xisaabta fudud la saabiyey oo kitaabkiisana midigta laga siiyey. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa, waa diiwaankii camalkiisa ku qornaaye, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, fasawfa yadcuu, wuxuu u yeedhan doonaa hubuuran, halaag iyo khasaare, hog iyo ba. Wayaslaa, wuxuu geli doonaa saciiran, naar huraysa. Maxaa yeelay innahu isagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa, adduunka markuu dadkiisa dhex joogay, hee masruuran, mid la farax geliyey buu ahaan jiray. Adduunkuu iska farfaraxsanaa oo muxuu ahaayey cabsi aakharo iyo xisaab muusan qabin. Innahu isagu danna, wuxuu maleeyey, adduunka markuu joogay wuxuu malayn jiray an lan yaxuura, inuusan soo noqonaynin. Balaa, arrinku saa ma aha, suu mooday ma aha, ee ina rabbahu, rabbigii, kaana wuxuu ahaa bihi isaga basiiran, mid arkayuu ahaa. Waa lala socday, waana la arkayey, waa laga warhayey. Ya seen loo soo celinaynin marka? Ma bilaash baa in lagaa warhayo oo lagu arkayo oo lagu daba socdo oo ma bilaash baa? Seen loo soo celinaynin waay. Ayib, kan waa qaybtii labaad, waa dadkii ahlunaarka ahaa, waa dadkii gaaladii, munaafiqiintii, wixii la halmaalay wey, cusaaddii wey. Ayaga waxa weeye marka kitaabkooda la siinayo bidixdana waa laga siin, bishimaalihi waa ka meel kale laga cabiray, bidixdana waa looga dhiibi, dhabarka gadaashiisana waa laga siinaya. Bimacnaa gacanta inta gadaal laga jabiyo oo dhabarka la mariyo ayaa halkaa diiwaankiisa looga dhiibaya oo akhrisa la leeyahay. Marka dhabarkiina way tahay, bidixdana waa laga siinaya. Ayib, waa calaamad inuu khasaaray ah. Markaasuu calaacalayaa oo hoogayo ba ay leeyahay oo uu u yeedhanayaa muxuu ah halaag iyo khasaaro u yeedhanaya, mana helayo. Ha hadduu xataa 100 goor baryotomo hallay halaaga yidhaahdo, hoogaya ba'a dhaho, ma helahay, tiibaa ma la helayninba macnaha. Ayib, naar huraysuu gelayaa. Maxaa yeelay adduunka markuu joogay cabsi muusan qabin, murug aakharo muusan qabin, diyaar garow ma lahayn, nin iska faraxsanoo adduunkiisa ku xasiloon buu ahaa. Sidaas wey macnaha. Baynamaa dadka mu'miniintiihi adduunka markay joogaan waa baqayaan, ehelkooda markay dhex joogaan, yani ehelka waxa weeye Markaad qaraabadaadii iyo dadkaagii iyo ilmaadeeradaa iyo tolkaa iyo markaad dhex joogto, waa meesha ruuxu aaminka ku noqdo way. Halkaa markay joogaan mu'miniintu Ilahay bay ka baqaan. Ruuxa kaleetana yani meeshaasu waxa wey yani waxa weye muxuu ahay faraxaan loo baahnayn iyo kibir iyo yani wax buu gelaya macnaha. Waa ka Ilahay mu'miniinta ku sheegay innaa kunna fii ahlina mushfiqiin, markaan dadkanaga dhex joogna waanu baqi jirnay. Kuwanina markay dadkooda dhex joogaan ayay farax kibir bay faraxsanaan jireen. Saas way macnaha. Fasawfa muxuu ahaa waama man ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu waraa'a dahrii, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyey, fasawfa yuxaasabu, fasawfa yadcuu wuxuu u yeedhan doonaa hubuuran halaag, wayaslaa wuxuuna geli doonaa saciiran naarta saciira, naar huraysa. Inahu isagu kaana wuxuu ahaaday, wuxuu ahaa adduunka markuu joogay, fii ahlihi ehelkiisa dhexdiisa wuxuu ahaa, qaraabadiisii ehelkiisa dhexdooda markuu joogo, masruuran kulla farax geliyey buu ahaa. Laga farax geliyo, iska faraxsan buu ahayo, aakhare iyo murugteedii iyo walbahaarkeeda ayna hayninba. Inahu isagu danna wuxuu maleeyey an lan yaxuura inuusan soo noqonaynin. Yani waxa weye waa dhimanaynaa, qabrigaan ku dhammaanaynaa, xisaab ma jirto, isa soo celin ma jirto, saasuu rumaysnaa. Maba in layska daba imaan doonaba warkeeda warkiisa uguma jirinba, yani jadwalka uguma jir. Balaa iska dhaafe inaan la soo celinaynin arrinku ma ahee, ina rabbahu rabbigii wuxuu ahaa kaana, ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaa isaga basiiran mid arkaya. Maxaa laga wadaa wuu arkayaa? Bimacnaa wax weeyaan in la soo celinayo waxaa ku tusaya Allah tabaaraka wa tacaala aragga uu arkayo, la socoshada uu la socdo, cilmiga uu u leeyahay, acmaashuu samaynayo oo yani waxa weye la ilaalinayo, malaa'igtan loo diray, waxaan laga qorayo, kulli maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa in la soo celin doono oo yani waxa weye abaalkiisa la marin doono wey macnaha. Bilaash maaha marka Ilaahay inuu arkayo, soo celin bay kutusi wey macnaha. Falaa uqsimu waan dhaaranaya halkaa hore, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Waxaa sugan oo Imaam Axmed uu soo saaray nebigu sal lla lay slam salaada dhexdeeda inuu ku ducaysan jiray allaahumma xaasibnii xisaaban yasiira. Waa xadiis sugan waay. Ilaahow ixisaabi xisaab fudud, nebigaa ku ducaysan jiray sida xadiidka Caaisha ku sugan. Nacam. Falaa uqsimu biاlshafaqi walleyli wmaa wasaqa waalqamari ida ittasaqa latarkabunna tabaqan can tabaq. Falaa uqsimu waan dhaaran buu Alla yidhi, bishafaqi cawaweertaan ku dhaaranaya, walleyli habeenkii baan ku dhaaran, iyo wamaa wasaqa wuxuu kulmiyey oo hoostiisa galay, waalqamari dayixii baan ku dhaaran, idaa goortii ittasaqa uu dhammaystirmo ururo. Intaasaan ku dhaartay buu Alla yidhi, latarkabunna bini aadamkiiyo waad fuulaysaan oo waad fuulaysaan dabaqan xaal can tabaqin oo xaal ka dambeeya, xaalado kala dambeeyaad mari doontaan oo fuuli doontaan waa. Ayib. Famaa lahum maxaa u sugnaaday marka oo laa yu'minuuna xaal aynan rumaynaynin? Famaa lahum maxaa u sugnaaday laa yu'minuuna xaal aynan rumaynaynin? Arrimuhu markay saa u caddaadeen, aayaadku saa u cadyihiin, maxay u rumayn laayihiin? Waidaa goortii quri'a la akhriya calayhim korkooda alqur'aanu qur'aankiina laa yasjuduuna maxay u sujuudi laayihiin, maxay u tukan laayihiinoo Ilaahay u caabudi laayihiin? Bal iskaba dhaafe, aladiina kuwa kafaruu kufriyey yukadibuuna way beeninayaan, waxaa loo sheegay o dhan ma ogola. Wallaahu allana aclamu wuxuu ogsoon yahay ama mid u cilmi badan wey, ama aclamu wuxuu og yahay bimaa shayga yuucuuna ay qalbiga ku qarsanayaan, waxay qalbiga ku weelaynayaan oo quluubtooda ku qarsoonoo ku jirana Ilaahay waa ogsoon yahay. Fabashirhum ugu bishaaree, bicadaabin cadaab ugu bishaaree, aliimin oo xanuujiya. Ilaa laakiinse, istinaa munqatica waay, ilaa laakiinse aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalyaalka wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajir baa u sugnaaday, hayru mamnuunin oo aan la goynayn, ku la goynaya aan ahayn, yani waxa wey mana nusqaamayo mana go'ayo. Ayib. Alla wuxuu ku dhaartay tabaaraka wa tacaala shafaqa. Shafaqa waxaa la yidhaahdaa cinda akthar alculamaa'i salafan wakhalafan, culimmada badankood say qabaan waa cawaweerta. Yani waxa wey qoraxdu markay dhacdo guduudka ka muuqda jihada ay qoraxdu ka dhacday guduudkaasaa la yidhaahdaa, yani guduudkaasaa waxa la yidhahda shafaq. Akharu salaf iyo mufasiriintu sidaasay qabaan. Xadiis nebina waa ku soo arooray shafaqu inuu guduudkaas yahay, cawaweer bay Soomaalidu yidhaahdaan macnaha. Ayib. Marka wuxuu Ilaahay ugu dhaaranayaa waa aayad cajo badanoo waxaa muuqata oo meeshaa ka muuqda Habeenkii oo soo qaabilay mugdigiisii iyo maalintii oo daba jeedisay oo sii socota. Waatiyaynu soo marnay inuu Ilaahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala habeenkii oo soo qaabilay, habeenkii oo daba jeediyey iyo subaxdii soo qaabashay. Walleyli idaa cascas wasubxi idaa tanafas baan soo marnay. Hadda waa tii kale, waay maalintii oo sii socotoo baxday iyo habeenkiioo soo socda, isdaba maray iyagoo isbedelaya. Guduudkaasi marka maalintii oo sii tagaysa ka muuqda wey macnaha shafaq. Habeenku markuu kulmiyo, walleyli habeenkii wamaa wasaqa, wuxuu kulmiyey makhluuqaadkii, yani wax weeyaan hoostiisaa la gelaya, sidii mare oo kalea la huwanaya. Marka iyaga wixii o dhan buu kulmiyey oo ururinaya. Ayib, waalqamari ida itasaqana waa dayaxa markuu dhammaystirmo. Itisaaqu wax weeyaan bimacnaa ijtamaca wastawaa, waa markuu ekaado oo dhammaystirmo. Ilaana waxa weeye inta hore oo dhan dayaxu iftiinkiisu waa yaryahay, markuu 14 15 gaadhuu marka dhammaystirmaya iftiinkiisu. Haddana wixii 15-kii ka dambeeyo dib buu u noqonaya iftiinkiisu, haddana waa sii yaraanaya. Markaa uu dhammaystirmo oo Ilahay ku dhaaranaya tabaaraka wa tacala. Muqsamu calayhigu muxuu yahay? Haddaad bini aadamkii tihiin, latarkabunna tabaqan can tabaq, waxaad fuuli doontaan xaalado kala dambeeya. Haddii laga dhigo latarkabunna bini aadamkii insaankii haddii laga dhigo waay, sidaana waa tafsiir culimo badani ay qabaan. Ama nebiga sal alla alay wasalam baa laga hadlaya, latarkabanna, yani waxa weye Nebi Maxamedow waad fuuliyo xaalado kala gedisan baad maraysaa. Yani waxa weeye dacwadiisii iyo maraaxishay martay iyo meelihii iyo dhibkii iyo dowladnimadii iyo awooddii iyo wahaakada. Haddii bini aadamka laga dhigana waxaa la dhahay latarkabunna, ibni aadamkiiyow waxaad fuulaysaan ood maraysaan tabaqan can tabaqin, xaalad xaalad kale ka dambaysa. Ibni aadamka laga bilaabo marka la abuurayo waa dhibic mani ah, xaalad kaluu maraya waa xinjir, waxaan dhihi lahaa ha waa xinjir, cad hilib buu noqonayaa. Cadkii hilibkaaba haddana waxaa la saarayaa muxuu ahaayey lafihii baa la bixinayaa. Ibni aadan jiniin ahoo uurjiif oo dhammaystiran buu noqonayaa, naftaa la gelinaya, waa xaalad kale. Isagoo ilmo yaruu soo baxayaa, haddana wuu korayaa, waa qaan gaadhayaa, haddana garhmadoo buu noqonayaa, haddana oday buu noqonayaa, qabri buu gelayaa, waa marxalad, waa ka sii gudbayaa, wuxuu tegayaa muxuu qiyaamadii buu tegaya, waa ka sii gudbayaa, ilaa uu janno galo ama naar galo. Maraaxil kala gedisan iyo xaalado kala gedisan buu sidaa u marayaa macnaha bini aadamkii. Ayib, mar hadday arrintu saa u caddahay marka maxay u rumayn laayihiin? Maxay leeyihiin? Maxaa ku dhacay? Famaa lahum laa yu'minuuna, maxaa u leeyihiin oyna u rumaynaynin? Maxaa ka hortaagan? Arrintu way iska caddahay inay marka rumeeyaanoo yeelaan, maxaa u diidan? Markii qur-aanka lagu akhriyana maxay u sujuudi la'yihiin? Sujuuddani bimacnaa waxa weeye maxay u tukan la'yihiin ayay culimo badan ku fasireen, caamatulculamaa, siduu Sheekh Islam Ibnu Taymiya leeyahay. Bimacnaa wax weeyaan lianna yani wax weeye sujuudda mar kastoo qur-aanka oo dhan marka lagu akhriyo sujuud ma keeno, laakiin meelaha qaarkood baa sujuud keenta. Waxaase sugan nebigu sal alla alay wasalam intuu akhriyey suuraddan salaad cishe intuu ku akhriyey, halkan markuu maraya waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, halkaa markuu akhriyay nabigu inuu sujuuday baa sugan sal alla alay wasalam, Saxiixulbukhaari ay ku sugantay. Ayib, bal aladiina kafaruu, bal iska daayay, aladiina kafaruu yukadibuuna, way beeninayaan inay tukadaan oy rumeeyaan oy aayaadka wax ku qaataan, iska badaaye, way beeninayaanoo way diidayaan. Allana wuxuu og yahay waxay quluubta ku qarsanayaan oo u qarsoon, Ilaahay waa ogsoon yahay waana ka xisaabin doonaa. Ugu bishaaree cadaab xanuun badan. Laakiin kuwaasi waxaa yani wax wey iyagu dhanka kale marka la fiiriyo waa mathaanida qur-aanka waay. Almathaani qur-aanku yani dhinacanna waxbuu kaa tusi, dhanka kalena yani wax wey macno kaloo ka soo horjeeda. Mu'minkii ayuu dhankan ku tusi, dhankanna wuxuu ku tusaya gaalkii iyo munaafiqii. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, laakiin dadka iimaankii camalka saalixa laga helay oo intay rumeeyeen haddana Ilaahay ateecay oo sharciga ku dhaqmay, kuwaas iyagu ajir bay leeyihiin aan go'aynin oon la goynaynin, ajir joogto ah. Waa waxay la mid tahay miduu Ilahay yidhi oo kale cataa'an hayra majduud, waa siismo aan la goynaynin, lana nusqaamin maayo, lana goyn maayo, joogto wey nicmadaasay leeyihiin iyagu. Halkaasa marka suurat linshiqaaq aynu inoogu soo dhammaatay. Suurat lburuuj weeye ta inoogu xigta, ayadana waxay ka hadlaysaa arrimaha ay suuradaha hore ka hadleen. Waxay si gooniya u taabanaysaa qiso cajiib aho Dad mu'miniina ooy gaala cadaabeen ooy ciqaabeen oo si adag ay u ciqaabeen, iimaankooda iyo caqiidadooda darteedna loo ciqaabay, kuwaasay si gooniya uga hadlaysaa. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daatilburuuji, burjiyada u saaxiibka ahayd, walyowmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi, ee la yaboohay, wa shaahidin, ku xaadiraan ku dhaartay, ku jooga, wa mashhuudin, iyo ku la xaadiray. Haa, mid jooga iyo mid la joogaan yaan ku dhaartay. Intaasaan ku dhaartay. Qutila, waa la lacnaday, asxaabul ukhduudi, jeexjeeximadii ama jeexjeexyaalkii kuwii u saaxiibka ahaa, kuwaasaa la lacnaday. Alsamaa'i daati alburuuj. Allah tabaaraka wa tacaala dhowr shay oo makhluuqaadkiisa ka mida ayuu ku dhaaranayaa suuradda bilowgeeda. Shayga dhaarta keenayna wax weeyaan qoladaa aan sheegnay oo mu'miniinta cadaabo, iimaankoodii caqiidadooda darteed ku cadaabay ayaa lacnad ku dhacday, ayuu Ilaahay ku dhaaranaya tabaaraka wa tacaala. Marka shayga koowaad ee Alla ku dhaartay waa samada, daati alburuuj. Buruujtaasi laba macnoba waa la yidhaahdaa. Waa manaasisha qoraxda iyo dayaxu waxay leeyihiin meelo boosas ah oo ay maraan, oo qoraxduna mudday ku goysaa, dayaxuna mudduu ku gooyaa. Yacni waxa weeye waa manaasil, meelo Ilaahay ugu talagalay oo ay baryaan markay socdaan oo wareegayaan. Ayib, wareegoodaas ay maraan buruuj baa marka la yidhaahdaa. Taa waa macno Ibnu Jariir baa rajaxaya. Waxaa kaleeto iyadana buruujta la dhihi karaa waa xidigaha waaweyn, annujuumu alcidaam, xidigaha waaweynee samada ayaa waxaa la yidhahdaa alburuuj, leanna burjiga yani waxaa loo isticmaalaa sarta dheer. Marka xidigaha waaweynee samadana waa la yidhaahdaa, waa tafsiir. Midaad tidhaahdaba samadaa u saaxiibka ah ama xidigaha waaweyn u saaxiibka ah ama boosaska qoraxda iyo dayaxu ay maraan u saaxiibka ah ee ay degaan, taasaan ku dhaartay. Walyowmi almawcuudi wa shaahidin wa mashhuudin, labadaasi tafsiirka maxaa laga wadaa? Maalinta la yaboohay maxaa laga wadaa? Kan xaadirkaa iyo kan la xaadiraysa maxaa laga wadaa? Tafaasiir kala gedisan bay mufasiriintu mareen. Waxaase u fiican midka nebigu ku fasiray sal alla alay wasalam, bal huwa almutacayin, maadaama nebigu fasiray meel kale la aadi maayo, tafsiir kale la milicsan maayo. Macnaha nebigu wuxuu ku fasiray sal alla alay waslam xadiidka Abu Hurayra, rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam: alyowmu almawcuud yowmu alqiyaama, walyowmu almashhuud yowmu carafa, waashaahidu yowma aljumuca. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: alyowmu almawcuud, maalinka la yaboohay waa maalinta qiyaamada. Saas daraaddeed waxaan leenahay walyowmi almawcuudi, leanna addoommada ayaa la siiyey yaboohaas, ballanqaadkaas, in ay jirto maalin soo socota oo qiyaamo la yidhaahdo oo abaalkooda ay heli doonaan. Maalinkaa laysu yaboohay marka waa maalinka qiyaamada. Walyowmu lmashhuud buu nabi ur sal lay wasalam. Mashhuudka waxaa la yidhaahdaa waa yowmu carafa, ha maalinta Carafa iyadana waa yowm mashhuudo, khalaa'iq aada u fara badan baa banka qiyaamada shaahidoo imaanaya, malaa'ig Ilaahay baa imaanaya, Allah samada soko u soo degaya. Mashhuudkuna waa yowmu carafa. Ayib, shaahidkuna wuxuu nebigu ku fasiray waa maalinta jumcada ah, washaahidu yowma aljumca, waana maalmaha asbuuca maalinta ugu fadli badan waaye, maalinta ugu qiimo badan weeyaan. Sidaasuu marka nebigu ku fasiray sal alla alay waslam. Tafsiirka nebiga ayaynu marka maraynaa. Xadiiska Tirmidi iyo Axmed iyaa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daatilburuuji, burjiyada u saaxiibka ahayd, walyowmi, iyo maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi, la yaboohay ee addoommada loo yaboohay, waa maalinka qiyaamada, wa shaahidiin baan ku dhaartay, ku xaadir ah oo maalinta jumcada ah, wa mashhuudin, iyo mid la xaadiray oo maalinta carafada ah. Sidaa iska dheh, siyaabo kaleetana waa la yidhaahdaa. Intaasaan ku dhaartay. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabu alukhduud. Halkani waxay ahayd dad gaalo ah oo dad awood lahaa, dowlad ahaa ama awood lahaa, ayaa dad mu'miniin ah intay soo qaqabteen oo ay godad dheerdheer u jeexeen oo ay dab ku shideen ayay dadkii mu'miniinta ah soo ururiyeen, markaasay dabkii ku gureen.
Waxay u gubayaan ay u cadaabayaanna wax kale ma ahee, Ilaahay baan rumaynay, keligii baan rumaysannahay iyo ma ahee, yacni waxa weeye waxaan aan rumaysannahay iyo caqiidadanadan khaldan nala soo gala, taasaa loo cadaabaya. Maxaad Ilaahay keligii u rumayseen, maxaad keligii yani wax wey u caabudaysaan? Taasaa macnaha cadaabkaa iyo dhibkaa loo mariyay dadka mu'miniinta. Marka Allah wuxuu yidhi intaasaan ku dhaartay, qutila waa la lacnaday asxaabul ukhduudi, jeexdimaha kuwii u saaxiibka ahaa. Waa jeexdimihii dhulkii ay jeexjeexeen iyo godadkii ay dabka ku shideen waay. Asxaabu lukhduudi, jeexdimaha asxaabteedii baa la lacnaday. Annaari, naarta asxaabteedii baa la lacnaday, dabka asxaabtiisii, naartii daatilwaquudi, yacni waxa weeye huritaanka u saaxiibka ahay. Ama yani alwuquud hadday noqoto waa hurid, laakiin alwaquud haddii la dhaho oo wowda la kordhigo waxay noqonaysaa bimacnaa wax lagu huriyo u saaxiibka ahay. Bifatxi lwaaw haddii saa wey aayaddu, alwaquud waa wax lagu huriyo, naartii dabkii uu saaxiibka aha wax lagu huriyo, oo wixii uu ku shidmi lahaaye dabku ku shidmi lahaay oo dhan bay usoo diyaariyeen, hadday qoryo tahay, hadday wax kasta tahay, naartii uu saaxiibka ahayd wey macnaha. Id waqti baa la lacnaday, hum iyagu calayhaa naarta korkeeda qucuudun kuwo fadhfadhiya ay ahaayeen. Markay mu'miniintii soo shiriyeen oo isu keeneen oo soo ururiyeen, dabkiina ay shideen oo ku gurayeen, intay soo fadhfadhiisteen bay daawanayaan, kuraas iyo waxbay ku fadhiyaan, halkaasay daawanayaan sida ay muxuu ahay mu'miniinta silaca iyo cadaabka iyo dhibka ay marinayaan iyo cuquubadaasayba waaba muxuu ahay waaba damaashaadayaan. Id waqti baa la lacnaday, hum iyagu calayha naarta korkeeda qucuud, calayha yani waxa wey korkeeda qucuudun kuwa fadhfadhiya ay ahaayeen. Wa hum ayagu calaa maa shay korkii yafcaluuna ay samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta ay ku samaynayaan shuhuudun maragyaal bay ka yihiin, markhaatiyay ka yihiin ama goobjoog bay ka yihiin. Way fadhfadhiyaan, waxay mu'miniinta ku samaynayaanna markhaati iyo goobjoog bay ka yihiin. Ilaan waxaa kala duwan dembiga intaad samayso inaad ka xishootood ka dhuumato, iyo waxaa kala duwan intay sariigtu kaa tagto iyo xishoodka dembigii iyo mujaaharadii adoo dembigii galaya haddana inaad bannaanka soo dhigatood yacni qosol iyo maad iyo kaba dhigataba, macnaha dhibka ay mu'miniinta u geysanayaan bay haddana intay yimaadeen oy muxuu ahay kuraas iyo soo fadhfadhiisteen bayba daawanayaan. Wamaa naqamuu, ma ayna qoonsanin, minhum mu'miniinta xaggooda maynan kahanin oo mayna muxuu ahay ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooye billaahi alle inay rumeeyeen, allihii alcasiizi haalibka ahaa oo addoommadiisa ka adkaa, alxamiidi ee la mahadiyey ee sifaatulkamaalka iska lahaaye si walba u mahadsanaa, allahaasi tabaaraka wa tacaala inay rumeeyeen mooye wax kale laguma qoonsanin. Maxay dembi galeen? Maxaa lagu qoonsaday? Maxay ku kahdeen? Maxay ku dhibsadeen? Maxay ku muteen cuquubadaa iyada ah? Ilahay bay rumeeyeen. Oo ma dembi laysku ciqaabaa? Maya, laakiin wax kale looma hayo. Wixii saxsanaa oo Allah inay rumeeyeenah ayaa dembi looga dhigay, taa unbaa loo ciqaabay wey. Wamaa naqamuu, gaaladaasi mayna qoonsanin oo mayna kahanin minhum mu'miniinta xaggooda ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooye billaahi alle alcasiizi ee haalibka ahaa. Bimacnaa allahaasi ay addoommadiisa saa u gelayaan waa allaha casiiska ah oo aan laysku taagi karin, oo cidduu magangeliyo aan yacni la damci karin, oo addoommadiisa siduu doona ka yeeli karoo ka adag wey. Allaha wey allahay addoommadiisa ay saa u gelayaan mu'miniinta. Alxamiidi ee la mahadinayo, allaha mahadda mudan waay, yacni leanno wixii la isku mahadiyo nicmaana isagaa bixiyey, wanaagoo dhanna isagaa ku sifaysan Rabbi tabaaraka wa tacala. Marka waa xamiid. Alladii allahaasoo lahu isaga keligii ay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadooda, waalardi iyo dhulka boqortooyadiisa. Dhulka iyo samaawaadkaba allaha iskale boqortooyadooda, isagaa leh, isagaa maamula. Wa huwa alle calaa kulli shayin shay kasta korkiisana shahiidun markhaati buu ka yahay, waa ku ka markhaati ah, wax kasta oo dhacayana waa la socdaa. Allaha samaawaadka iyo dhulalka leh haddana waxay samaynayaan la socdo, la socdo oo og. Allahaasay mu'miniintani rumeeyeen, isagaa inay rumeeyeen baana dembi looga dhigay.
Marka ma dembi baa waay? Allah tabaaraka wa tacaala dhulkii samaawaadka iskale ee awooddaas leh ee daqiiqad wax kaga qaban kara, ilbidhiqsi iyagoo dhanba ku halaagi karaya, allahaasay addoommadiisii saa u galayaan way macnaha. Kuwaasi marka waxa weeye lacnadii ha ku dhacdo waay. Kuwa naxariista Ilaahay laga fogeeyey, cadaabna waa u waajibay, meel xun bay ku dambeeyeen way macnaha. Dadkii mu'miniinta ah ay saa u galeen xaggay jiraan iyagu? Ina aladiina kuwa fatanuu, ha iyagii baa weli la daba socdaa wey, kuwii ee dhibka geystay gaalada ahaa baa weli la daba socdaa. Ina aladiina kuwa fatanuu cadaabay almu'miniina mu'miniinta cadaabay, almu'miniina ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaati iyo dumarka, rag iyo dumar bay isugu jireen dadka mu'miniinta ah ee la cadaabay ay ciqaabeen, rag iyo dumar bay isugu jireen. Ina aladiina kuwa fatanuu cadaabay almu'miniina mu'miniinta ragga iyo waalmu'minaati kuwa dumarkaa, uma markaa kadibna lam yatuubuu aan ka soo noqonin khaladkay galeen, intay nooleeyeen, intay noolaayeenoo naftu ku jirtay aan dembiga ka soo noqonin, falahum waxaa u sugnaaday kuwa cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeday leeyihiin. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabulxariiqi, yacni cadaabka wax guba. Maadaama ay dadkii gubeen, ayagana abaalkoodu waa in la gubo, jahannamo in lagu daadiyo ku gubtaan abaalkoodu kaa wey. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, dadkii dhibka loo geystay mu'miniintahay dabka lagu guray, ayaga waa kuwa xaalkoodu marka. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalyaalka wanaagsan, xaqii bay rumeeyeen kadibna way ku dhaqmeen, lahum waxaa iyaga u sugnaaday jannaatun aseendooyin oo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashii ay qulqulayaan. Daalika kaasaana alfawsu liibaantiya alkabiiru ee weyneyd. Ayagu adduunkan wayba ka raysteenba, waa la cadaabay, waa la gubay, dab baa lagu daadiyey, way dhinteen, way dhaafeen, way ka raysteen. Ilaahay wuxuu ugu bedelay aseendooyin waaweyn, webiyaashu qulqulayaan, barwaaqadaasay heleen. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala liibaantaa siiyey. Marka adduunyinkai iyo dhibkiisii wayba ka nasteenba, umayna darsanin, sidaasaa la leeyahay. Dadkan marka sidan loo galay iyo kuwa sidan u galay, yani waxa weeyaan, yani macda yay yihiin, macadda yay yihiin. Laakiin culimmada qaar baa waxay ku fasiraan inay qoladani yihiin qolyo nebigu sal alla alay wasalam uu ku sheegay xadiid ay Muslim iyo Axmed iyo soo saareen min xadiidi Suhayb, oo rasuulku sal lla lay slam qiso uu ka warramay. Qisadaasay qaarkood iyo aayaddanay iyo isku fasireen. Waxay yidhahdeen dadkan mu'miniinta sidaa u galay waa kuwa uu nebigu xadiid kaga sheekeeyey sal alla alay wasalam. Xadiidkana marka lasoo koobo qisadiisu waxay ahayd, nin waxaa jiray boqor ah, wuxuu lahaan jiray marka nin saaxir ah, yani oo wax u sixra. Ninkii baa duqoobay saaxirka ahaa. Kadib boqorkii baa wuxuu ku yidhi, war aniga waad aragtaayo waan duqoobeye, waxaad samaysaa wiil dhallinyaroo fahmo badan oo caqli badan ii keen, cilmigan saxirka aanu baro, booskayga si uu kugu galo. Wiil yar buu keenay ninkii boqorka ahaa. Wiilkii yaraabaa marka ninka saaxirka aadi jiray oo wax ka soo baran jiray. Jidkii uu hayey ee uu sii socdo soo socday ayuu maalin maalmaha ka mid wuxuu kula kulmay wadaad iska duurgal ah oo meel isaga cibaadaysanaya ayuu sii maray, wuu ku leexday. Marka wadaadkiibuu wuxuu sheegayay dhegaystay. Wadaadku waa wadaad Ilaahay ku xidhan, ile keligii rumaysan. Wadaadkii warkiisii buu ka helay wiilkii. Kadib wuxuu sameeyaa wiilku markuu subaxdii dersiga usii socdo wuu sii maraa, wuu la sii fadhiistaa, dersi buu ka qaataa wadaadkan oo duurgalka oo raahibka ah. Saaxirkiibuu u tagaayoo darsiguu ka soo qaataa. Markuu ka yimaadana wuu soo maraa oo xaafadda usii socdo. Wuu daahi marka darsigii saaxirkuu ka daahaya. Saaxirkaa marka garaaca, wuxuu ku yidhahda xagee ku daahday? Wadaadkiibuu u sheegto, wuxuu yidhi warniyo waa lay garaacaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi waxaad samaysaa markaad saaxirka u tagto waxaad ku tidhahdaa gurigii baan kusoo daahayoo, yacni gurigii bay hawlihi wax ka jireenoo xaggan kusoo yaro daahay, sidaas ku soco. Suu sidii ugu socday ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu ku soo baxay jidkii uu hayey xayawaan aad u weyn oo jidka fadhiya oo dadkii jidkii ay mari la'yihiin oo tuban yihiin oo ka baqayaan. Wiilkii yaraa dhagax yar buu qaatay, wuxuu yidhi ilaahu maanta ayaan kala ogaan ma wadaadkaas wuxuu haysto ayaad adigu jeceshahay oo wanaagsan mise saaxirkan wixii saa saxsanood jeceshahay, maantaan kala ogaanaya. Dhagaxii buu qaatay, Markaasuu yidhi, Ilaahu haddii arrinka wadaadka suufiga ah ee duurgalka arrinkiisu hadduu fiican yahay, Ilaahu daabaddan ku dil. Dhagaxii buu tuuray, daabaddii meeshay ka baxday, dadkii jidkay mareen. Arrin weyn bay noqotay. Marka wiilkii yaraa wadaadkiibuu u yimid, arrintiibuu u sheegay. Wuxuu yidhi, adeer, maanta adigaaba iga khatarsane, laakiin waa lagu imtixaani doonaa, waa lagu ciqaabi, waa lagu cadaabi doonaaye, waxaad samaysaa markii lagu helo hay soo tusin cidna, hay tusin, hay sheegin. Waayahay buui, wuu ka tegey. Wiilkii yaraa cajab buu noqdayoo wuxuu noqday nin daaweeya cudurrada khatarta ah, dadka indhala-aanta ku dhasha, dadka baraska qaba, cudurrada laga quustay oo dhan inuu daaweeye noqotay. Nin marka waxaa jiray boqorka dadka la fadhiista ee golihiisa fadhiistaee la taliyaashiisa ka mid ah oo la shaqayn jiro indhabeelay baa jira. Ninkii boqorka ahaa, ninkii indhabeelay ayaa wuxuu ka war helay waxaa jira wiil yaroo dhallinyaro ah oo dadka indhabeelay daaweeya. Wuu soo tegay ninkii, hadiyad fara badan, dhaqaal, xoolo badan buu keenay. Wiilkii buu u yimid, wuxuu yidhi, niyow, xoolaha meesha yaalloo dhan adaa iska leh haddaad indhahayga ii soo celiso. Wuxuu ku yidhi, war anugu indhama soo celiyee, Ilaahay baa indhaha bixiyee, haddaad Ilaahay rumayso, Ilaahay baan kuu baryo, waan kuu ducayn, kadibna Ilahay baa indhaha kuu soo celinahay. Waayahay, waa islaamayaa waay, haddaaban indhahayga celayo, haddaan indhahayga helayo waa rumaynaya. Waa rumeeyey. Maalintii dambe isagoo indhihiisii qabo wax arkahaya ayuu boqorkii la soo fadhiistay. Boqorkii waa yaabay, wuxuu yidhi, war indhaha yaa kuu soo celiyey? Rabbigay baa ii soo celiyey. Ma anigaad iga wadaa buu yidhi, ila boqorkan isagaaba rabbi soo haystaba. Maya, wuxuu yidhi, adiga iyo anigaba Allah baa rabbi noo ah. Yaa oo xageed waxa ka keentay? Kadib ha la qabtuu yidhi. Waa la qabtay, waa la ciqaabay. Xageed ka keentay baa wax? Ila boqorkan isagaa dadkan uu haystaba, isagaa ilaahba u isagaaba rabbi u aba, rabbi kaleba ma rumaysa. Waa la soo qabtay, waxa la yidhi, xageed ka keentay? Markii la ciqaabay oo la dhibay buu wiilkii yaraa wiilkanuu yidhi. Wiilkii baa la soo qabtay, wiilkii baa la ciqaabay, waxa la yidhi, xageed ka keentay waxa? Markuu adkaysan waayey, wadaadkii suufigaa buu yidhi, kan raahibkii juur ku jira kanaa i baray buu waxa. Wadaadkii baa la soo qabtay, isaga lagama hadlinine, halkaas madaxa dhexdiisa inta laga saaray miinshaar baa isaga dhan laba qaybood loo kala gooyey. Kii la taliyaha boqorka ahaana isagana inta lasoo qaabtaa la yidhi halkaa inta laga saaraa isagana laba loo kala gooyey. Wiilkii baa soo hadhay. Wiilka marka rajaa laga qabaa, cilmigii sixirka ee boqorku u baahnaa isagaa xambaarsan, in durba laga takhaluso markaba lama rabo, laakiin in loo caga jugleeyo oo uu waxan ka soo noqdaa la rabaa, shaqadana hayo. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu u dhiibay ciidan buu u dhiibay, wuxuu ihi, qaada oo kaxeeya, buur saara, buurta heblo korkeeda markaad saarantihiin waxaad tidhaahdaa war ka noqo. Hadduu ka noqdo ii soo celiye, hadduu ka noqon waayana buurta ka tuura. Buurta korkeedii markuu saaran yahay oy meeshii saareen ayuu wuxuu ihi, allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, ilaah waxaa doontay igaga kaafi. Buurtii baa gilgilatay, iyagii baa ka daatay, isagaa ku soo hadhay. Markay daateen buu muusan cararine, intuu soo noqday buu isagoo socduu boqorkii usoo galay. War aaway dadkan kuusii dhiibay? Ilaahay baa iga kaafiyey buui. Haddana qolo kaluu dhiibay, wuxuu yidhi, doontan qaata, badda dhexdeeda la mara, markaad badweynta dhexdeeda joogtaan war ka noqo dhah, hadduu ka noqon waayo tuura, badweynta dhexdeeda ku tuura. Way kaxeeyeen, meeshii bay geeyeen. Badda dhexdeeda markay joogaan badweynta ayay dheheen, war ka laabo. Ma laabanayuu yidhi. Inay qabtaan bay isku dayeen tuuraanoo Ilaahu iga kaafi buuhi. Ayagii baa doontii ka daatay, doontii buu la soo noqday. Haddana ma fakaninoo ma cararine, boqorkiibu isagoo socda usoo galay. War aaway dadkan kuusuu dhiibay? Ilaahay baa iga kaafiyey buuhi. Boqorku marka muxuu samaynaya? Wuxuu ku yidhi, war dhegayso boqorow, haddaad rabto inaad idisho ima dili kartid buu yidhi, aniga waxaan samee ku dhaho inaad samaysa mooye. Maxaan sameeyaa seen kuu dilaa waayo? Waxaad samaysaa, leeb soo qaada leebabkayga ka mida, qaansadii leebka isa saar, dadkana soo shiri, magaalada dhan isu keen, meel bannaan oo dad dhan wada joogaan, leebkiiyo qaansada intaad isa saarto waxaad tidhaahdaa, bismi illaahi rabbi alghulaam, wiilkan rabbigii abuurtay magiciisaan ku ganayaa dheh, kadibna intaad i daldasho ood i xidhxidho leebka igu gan, saan baad igu dili kartaa, dadkao dhanna isu keen. Boqorkii sidii buu yeelay, dadkiibuu soo shiriyey, Wiilkii baa la daldalay oo meel lagu xidhay, dadkii o dhan wada daawanaya. Leebkii iyo qaansadii buu isa saaray. Bismi illaahi rabbi alghulaam, haa, wiilkan yarkaa rabbigii magaciisaan ku ganaya. Halkaasay kaga dhacday wiilkii leebkii, wiilkii waa dhintay. Dadkii meesha joogay kulligood waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi alghulaam, wiilkaa yarka ah rabbigii baan wada rumaynay. Boqorkii marka balaayaa usoo hoyatay, wuxuu ka yaabayay baa dhacay, dadkii rumeeye. Muxuu samaynaa marka? Ciidamadiisii buu diro, wuxuu yidhi intaad godad waaweyn qodaan oo jidadka dhinacyahooda ah dadka saf soo geliya, ruux walba war ka noqodha, hadduu ku noqon waayo dabka ku tuura. Dadku dad ahluliimaan oo ilahay iimaan ku sugay bay ahaayeene, dabkii bay isku daateen, way galeen, way galeen, way galeen, way galeen, ilaa markii ugu dambeysay islaan ilmo yar xambaarsan baa soo istaagtay. Way baqday markay dabkii soo istaagtay korkiisa, naftaa siin weyday, markaasay istaagtay. Ilmihii dhabarkeeda ay ku wadaa la hadla, wuxuu kuhi hooye ha baqin, xaq baad ku sugan tahay, ha baqin. Dabkii bay isku tuurtay. Marka culimmada qaar ba waxay leeyihin xadiiskaasi nebigu saa uga warramay ayay aayaddan ama suuraddani dadkay ka warramayso iyo muuminiinta dabka lagu guray waa qoladaa, culimmada qaar baa dhahay. Laakiin xadiiska nebigu sal lay waslam si madax bannaan buu nebigu u sheegay, qisadan suuradda ku timidna si madax bannaan, laakiin way noqon kartaa in iyaga laga wado. Kadib baa Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala ina batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu markuu addoommada qabanayo, la shadiidun, waa mid adag. Ilaahay addoommada waa u kaadiya, la yumli lidaalim, laakiin markuu qabto kama fakado. Inahu alle, inahu isagu, huwa isagu, yubdi'u isagaa wax bilaaba, makhluuqaadka isagaa bilaabo abuuro marka hore, wa yuciidu isagaana wax soo celiya, isagaana dib u soo celiyo, dib u soo nooleeya. Wa huwa isagu alle alghafuuru waa midka dhaafidda badan oo addoommadiisa khaladaadkooda iyo dunuubtooda u dhaafid badan, alwaduudu oo haddana addoommadiisa jecel. Sidaasi siday u badiyeen culimmadu waxay leeyihin alwaduudu bimacnaa almuxibu waay, waa midka addoommadiisa jecel, ama alwaduudu waa midka la jecel yahay oo addoommadiisa iyo awliyadiisu jecel yihiin wey macnaha. Ayib, dul carshi weye midka carshiga u saaxiibka ah, almajiidu weye ka karaamada iyo sharafka leh. Alle tabaaraka wa tacala sharaf iyo karaamuu leeyahay. Majiidka macnahaas macnaha kaasaa la yidhahda. Carshiguna waxa weye waa makhluuqaadka Ilaahay midka ugu sarreeya wey. Toddobada samo marka la dhaafo, carshigu waa saanqaafka adduunka dhan ka koreeya waay. Allana carshigaasuu ka sii sarreeyaa, makhluuqaadkana waxaa ugu weyn carshigaa ugu weyn. Marka dul carshi weeye alle mid carshiga u saaxiibka ah. Carshi almajiidu weye marka la godo waa sifo Ilahay baa laga dhigaya. Marka alle tabaaraka wa tacaala waa mid kariim ah oo deeq badan oo sharaf badan waay. Facaalun weeye alle midka samayn badan limaa shayga yuriidu uu doonayo, wuxuu doonayana alle waa mid samayn badan. Bimacnaa makhluuqaadkoo kale maaha, makhluuqaadku waxay doonayaan wax ka mida ma samayn karaan, laakiin wax kasta uu doono alla wuu samayn tabaaraka wa tacala, leanna kun unbuu leey ahaw, sidaasunbuu ku ahaanaya. Facaalun waa mid samayn badan limaa yuriidu waxa uu doonayo. Hal ataaka ma kuu yimid xadiisuljunuudi, ciidamada warkoodii ma kuu yimid? Fircawna, Fircoon warkiisii ma kuu yimid? Iyo wathamuuda, reer Thamuud. Yani ummadihii hore waay, ummadihii hore warkooda ma haysaa? Sheekadii ciidamadaa iyo isbahaysatada ma ku soo gaadhay? Fircoon warkiisii ma ku soo gaadhay? Reer Thamuud ma ku soo gaadheen? Reer Thamuud waa qoladii Nebi Saalax loo diray. Ma yani see loo galay waay. Bal iskaba dhaaf, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, waa kuwa Nebi Maxamed la joogay sal lay waslam, fii takdiibin beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Ayagoo ummadihii hore wixii la mariyey og yihiin bay haddana beenin ku sugan yihiin, ay xaqa beeninayaan. Wallaahu allana min waraa'ihim gadaashooda muxiitun mid koobay waay, mid ka soo koobay, xagga dambuu ka koobay. Maxaa laga wadaa? Alle tabaaraka wa tacaala lagama fakan karo, gadaashaadan kaa koobay, dhinacyahoo dhan buu ka koobay, saas daraaddeed xeelad iyo xoog midna kagama fakan karaan, saasaa laga wadaa. Wallahu min waraa'ihim muxiit. Bal iskaba dhaafe, huwa isagu waa qur-aanka, huwa isagu qur'aanun qur'aan weeye, majiidun oo sharaf leh. Sida Ilaahay uu sharaf u leeyahay ayaa hadalkiisuna sharaf u leeyahay, waa qur-aan kariimka. Majiidun mid sharaf le wey, fii lawxin loox dhexdii buu ku sugan yahay, maxfuudin oo la xifdiyey. Looxulmaxfuudka waay, yani waxa weye waa diiwaanka Ilaahay uu ku qoray wax walba. Qur-aanku halkaasuu ku qoran yahay. Waxaa laga xifdiyey looxaasi wuxuu laga xifdiyey wax kasta, in wax laga bedelo, wax laga dhimo, shayaadiintu gaadho, wax ka agdhowaan kara ma jiro. Looxulmaxfuudkaasuu qur-aanku ku yaallaa.
Asalkiisu halkaas weeye, isagaasaa laga keenay, malkul Jibriil baa loo soo dhiibay, Nebi Maxamed buu ku soo dejiyey. 23 sano ayaa nebiga qaybqayb loogu soo dejinayay, laakiin qur-aanku wuxuu ku yaallaa halkaasuu ku yaallaa, meeshaa sharafta badanee dhowrsoon ayuu qur-aanku yaallaa. Waana qur-aan sidiisaba sharaf badan, wax la beeniye maaha, wax la diidana maaha, waa wixii la barakaysan lahaa o la qaadan lahaa waay. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Daawadayaal, tafsiirkaas waxaad si toosa ula socoteen masjidka Abubakar Sidiiq sigiisa magaalada Nairobi, waxaana soo jeedinayay sheekhuna Sheekh Maxamed Cabdi Cumar. Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad aan soo koobi karin ha ka siiyo. Sida dhaqanka ahaydba, mar walba oo tafsiirka uu dhammaado darsigiisa waxaan ku xijinaa wixii su'aalo ah ee aad noo soo dirteen kuna soo hagaajiseen page-ka masjidka Sigiska, ciwaankiisana uu yahay masjidka Sigiska Islii Nairobi. Su-aasha koowaad haddii aan sheekh ku bilaabo waxay leedahay: dembiyada Ramadaanka la galo miyay ka dembi weyn yihiin dembiyada la galo bilaha kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxaa ku sugan nusuusta zamanka iyo meeshu mar kastoy fadli badan tahay, dembiga la galana waa ka wen yahay dembiyada meel kale lagu galo ama xilli kale la galo. Maalan dembiga aada Maka ku gasho oo beledulxaraam ah wuu ka wen yahay dembiga aada meel kale ku gashay. Xilliyada iyo asminada barakaysan ee khayraadka badan dembiga la galo waa ka wen yahay xilliyada kale dembiyada la galo. Sidaasi yani waxa weeye nusuus tilmaamaysaa jirta, culimaduna sharax badan iyo faahfaahin badan bay ka bixiyeen, laakiin filjumla duuduub ahaan sidaas weeye. Xilliga khayrkiisu badan yahay dembiga la galana waa ka culus yahay, meesha khayrkeedu badan yahay dembiga lagu galana waa ka culus yahay meelaha kale. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashaan maalin horaan sheekha weydiinay, laakiin xagga farsamada awgeed waxaa la maqli waayey jawaabta sheekha, iyaday baan kusoo celinay. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan wadanay markab xoolo noo saarnaayeen, xoolihii ayaa naga dhammaaday. Waxaan is aragnay markab kale oo ay leeyihiin qolo aan muslim ahayn, waxayna nagu yidhaahdeen xoolaha dhintay ee aad idinka aad wadataan nooga badasha kalluunka aan wadanno. Marka sidii baan yeelnay, shareecada maxay ka qabtaa?
Taa macnaheedu wax weeyaan baktigii aada wadateen ayaad kalluun ku gadateen. Baktina lama intifaacsado, lama gato. Nabigeennu sal alla alay wasalam waxyaalaha uu xaaraamiyey waxaa ka mida meytida lacagteeda, baktiga lacagtiisa nebigu waa xarimay sal alla alay wasalam, sida xadiiska Jaabir tilmaamayo. Marka ama lacag kaa soo gashay ha noqoto ama shay kaloo xalaalood baktigii ku bedelatay ha noqotee, shaygaa aad ku bedelatay waa xaaraan. Maxaa la samaynayaa? Waaye dadkii bakhtiga qaatay tage, dadkanna malay bay soo qaateen, kula soo wareegeen, malaygii see la yeelayaa? Ama haddii la gaday lacagtiisee la yeelayaa? Waxyaalaha noocaasoo kale ah waxaa lagu bixinayaa masaalixda caamka, danaha guud baa lagu bixinayaa, muslimiintu intifaacsanayaan, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka, meelahaasaa lagu bixinaya xoolaha noocaasoo kalea. Ayagu inay intifaacsadaanna waa khalad, laanna yani qaab khaldan buu kusoo galay oo shareecada khilaafsan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Gabar baa su-aashan soo qortay sheekh, waxay leedahay: ninkayga ayaan isku dhacnay, kadib waxaan ku dhaartay inuu iga yahay aabbahay oo kale, haddana dib baan ka heshiinay. Marka ma waxaan soomayaa 2 bilood oo isku xigta oo kafaaro gudkii ah?
Masaladaasi waxay u eg tahay masalada dihaarka, suurat almujaadila Ilaahay tabaaraka wa tacala mujaadala kaga warramay, oo ninku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo hooyadayoo kale aad igala mid tahay ama hooyadii dhabarkeedoo kale aad iga tahay. Asal ahaanna xukumkaas kafaara ka laasimta hadduu intuu sidaas yidhaahdo ninku markaaba uu furi waayo. Uma yacuuduuna limaa qaaluu Oo uu hadalkiisii ku noqdo, yani wixii uu lahaa uu ka noqdo oo furitaan raacin waayo wey macnaha. Markaasi kafaara ku laasimaysa, qoor xoraynteed, 2 bilood soonkood, hadduu kari waayo 60 miskiin quudintood. Xukumka dihaarka waa la yaqaanaa, laakiin xukumka dihaarka Qur'aanku wuxuu sheegay ragga, jaahiliyadiina furitaan bay u yaqaaneen, islaamkuna xugum khaasuu siiyey oo dihaar baa laga dhigay kafaaro leh. Xukumkaasi marka ma raggaa iska leh mise dumarku waa la wadaagaan? Oo hadday haweenaydu ninkeedu ku tidhaahdo aabbahay oo kale aad iga tahay, ma dihaar baa mise ma aha? Waa masle khilaafiya. Fuqahadu qaar waxay leeyihin waa dihaar oo kale, iyadana kafaaradii baa ku waajibaysa. Qaarna waxay leeyihin war ma ahee, dihaar waxaa sameeyeen ciddii wax furi karta. Qur-aankuna rag uun inay samayn karaan iyo ninku inuu samayn karuu sheega mooyaane, dumar wax dihaaraya qur-aanku ma sheegin. Sidaas daraaddeed dumarku wax ma dihaaraan. Hadday tidhaahdo ninkeeda aabbahay oo kale aad iga tahay, waana sida xoogga badan waaye, aabbahay oo kale aad iga tahay hadday tidhaahdo, yacni ma noqonayso kafaaradii dihaarka laguma yeelanayo. Laakiin mar kale waxaa laga doodayaa dhaar oo kale miyay tahay oo kafaaradii dhaarta miyaa ku waajibaysa mise waxbaba laguma lahaaba? Ixtiyaatan marka dadaal ahaan kafaaradii dhaarta, maadaama taxriimku dhaarta uu yani wax wey la macno noqdo, inay kafaaradii dhaarta iska bixiso oo 10 miskiin ay quudiso, haddayna haysaninna inay 3 beri soonto, sidaasi oo dhaar ahaan markaa laga soo qaado mooyaane dihaar ragga iskale cala asaxiix. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheekh, waan ku salaamay, salaan kadib waxaanan soomin sannado badan aniga oo caafimaad qaba, haddana waxaa igu dhacay xanuunka dhiigkarka ah, sinaba uma soomi karo mana soo qallayn karo, ee maxaa igu waajibay?
Haddaad soonka intaad kari kartay kas uga tagtay, haddana xanuun kugu dhacay, Ilaahay u toobadkeen. Haddaad soomi kartana soo qallee baa lagu dhihi lahaa. Haddii aadan qallay karayninna Ilaahay u toobadkeen oo dembi dhaaf weydiiso oo cibaadaadka kaleed kari karta badso. Culimmada qaar dhahayana waa jiraan fidyo iyo raashiin ha la bixiyo oo soomankii uu ka tegey ha ka bixiyo, laakiin soon kas looga tegey fidyo shareecadu uguma sheegin. Yacni waxa weeye soonka fidyada laga bixiyo waa soon cudurdaar looga tegey. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa cibaadaadka kale badso inta uun aada nooshahay, Ilaahayna toobad dhaba ulimo toobadkeen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay waxaan joogaa magaalada Muqdisho, waxaa ii dhow masjid dhanka dambe kaga yaala qabuuro, ma bannaan tahay inaan ku tukado masjidkaas? Mase jirtaa masaafo lagu qiyaasan karo masjidka iyo qubuuraha oo haddii intaa u jiraana aanan lagu tukan karin, haddii inta aysan u jirsanin macnaha lagu tukan karo masaafo?
Sida axaadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam ee Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ku sugan, qubuuraha meel lagu tukado lagama dhigi karo, qubuuraha iyo masaajidana laysuma geyn karo. Arrintaa nebigu waa diiday sal alla alay wasalam. Alimaam Axmed iyo a'imo badanna waxay leeyihiin haddii masjid iyo qubuur laysu geeyo, hadduu masjidku horreeyeyna masjidkaa xaq leh, qabrigan dambe ee dib laga geliyo waa la saari, qubuurta muslimiinta lagu darayaa. Hadduu qabrigu horreeyo masjidka dib laga dhisayna masjidkaa la duminayaa. Laakiin masjid iyo qabri isku dhex jira ama isku dhex yaalla way khilaafsan tahay hadyigii iyo diintii Nebi Maxamed laga soo gaadhay sal alla alay wasalam, aad bay u khilaafsan tahay, saxna ma aha. Hadday dhacday inay qubuurtu gadaal ka jiraan, waa in derbi loo dhexaysiiyo, waa in la kala jaro qubuurta iyo masaajidka. Hadday qubuurta masaajidka ka horeysana waa in la kala jaro oo derbi loo dhexaysiiyo ama wadiya meel la maro loo dhexaysiiyo. Laakiin masjid iyo qubuur isku dhex taalla nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, in lagu tukadana ma aha. Haddii laga maarmi waayo masaajidkana, qubuurtu hadday dambaysay qubuurta ha la saaro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay waxaan joogaa Maraykanka, waxaan ku weydiinayaa sheekhow, marka aad rabto inaad bangi aad furato akownkiisa, waxay shardi kaaga dhigayaan inaad dhigato $25, bil kastana wuxuu kaa qaadanayaa $10, ee lacagta xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Masaladaasi waa mucaamalo meel aanan joogin ka dhacaysa, macluumaad siyaadayna u baahan tahay. Maraykanka aada joogto culimada joogta weydii, iyagaasaa garan karaya mucaamaladan aad ka hadlayso, fahmi kara, kadibna wixii shareecada waafaqsan kaa dhihi kara insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waxaan sheekha weydiinayaa, waxaan ku jiray hagbad ama ayuuto taas oo socotay 18 bilood. Marka 18 bilood kadib ayaan qaatay ayada oo sako goys ah. Marka lacagtaas sako miyaa lagu leeyahay intaas socotay?
18 bilood kadib haddaad qaadatay, dabcan 18-ka bilood ee hagbadda la bixinayey dadka kaa horreeyey oo dhan lacag baa kaala jirtay, adaa wax bixinayey, wakhtigaagii baa soo gaadhay, waxa kuu soo noqday inta badan waa lacagihii aada bixisay. Haddaad ruuxii ugu dambeeyey tahayna kulli lacagta kuu soo noqotay waa uun lacagtaadii oo dadkan kuugu ururtay ood ku lahayd unbaa kuu soo noqotay. Ruuxa koowaad iyo ka labaad iyo ka dhexdaabaa deymo qaata, dayn dayn bay ku noqotaa, laakiin ruuxa ugu dambeeya lacagihii ka baxay muddadaas oo ururay unbaa usoo noqonaya. Lacagahaasi kaa maqnaa hadday saka gaadheen sanadna u soo wareegay, qaar ka mid oo kaa maqnaa dayn kaa maqan bay ahayd, daynta kaa maqan hadday saka gaadhay sanadna u soo wareegay, saka waa lagu leeyahay. Lacagtaa kaa maqnaydee dadka aad siisiinaysay haddayna sanad ka soo wareegin ama ayna sakadii nisaabkeedii qadarkeedii gaadhinna saka laguma lahaa. Waxaa dhici karta qaar ka mid ah in saka lagu yeesho, qaar ka midana aan lagu yeelin. Waxay ku xidhan tahay muddadii in la fiiriyo, lacagtu sakadii ma gaadhayna la fiiriyo, halkaasaa waxaa ka soo baxaysa saka ma lagu yeelanayo mise lagu yeelan maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeenan maanta waxay leedahay, sheekh, markaan timir ku afuray kadib ayaan sigaar ka daba cabay, marka ajirkii soonka wax maiga dhimaya?
Soonkii waad afurtay, mar haddaad afurtayna soonkaagii waa dhammaaday. Sigaarkan iyo waxaan dambeed ku cunaysana waa uun xaaraan aad muxuu ahaayey aada quudanaysa weye, inaad iska daysana kuu fiican, laakiin soonku wuu xidhmay oo wuxuu ku xidhmay maalintii qoraxdii baa dhacday, khalaas waad afurtay, soonkaagii halkaasuu ku xidhaya, maalintaa waa dhammaatay. Laakiin mid baa meesha ku jirta, midda meesha ku jirtaa waxay tahay cibaadaadka addoommadu ay samaynayaan waa inay ruuxa saamayso weeye, waa inay xumaanta ka celiso. Sida Ilaahay soonka laftiisa markuu ka hadlayey, yani waxa weye kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonku waa inuu Alla ka cabsi ku geliyo, waa in balwadaadii iyo xumaantii waxaad lahaan jirtay uu kaa jaro. Hadduu kaa jari waayo soonkaaga waxbaa si ka ah. Salaaddii oo kale Ilaah waa ka sheegay, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu dadka xumaanta iyo dembiyada foosha xun bay ka celisaa. Hadday salaadaadu kaa celin weydo, salaadaada waxbaa si ka ah. Dhankaa markaan ka fiirino xajkaoo kale markuu Ilahay ka hadlay sidoo kale inuu dadka taqwo iyo Alla ka cabsi geliyo. Cibaadaadku marka sidaas waaye. Haddii aad cibaadaysanayso dhanka kalena xumaantii aad qasanayso, sigaar cabayso, qaad cunayso, xaaraantii waxba ayna muxuu aad wixii iska qasanayso, meeshaa waxaa ka soo baxaya cibaadadaadii way ku xakamayn lahayd haddii aad u samayn lahayd sidii la rabay, laakiin waxbaa cibaadadaada ka khaldan, saas daraaddeed bay wax kaaga qaban laadahay oo ay kuu xakamayn laadahay. Dhankaa marka laga fiiriyo waxaad u baahan tahay inaad dib ugu noqoto cibaadadaada, ama soon ama salaad. Ama soonkii maalinka aad soontay asagu sidiisu u dhammaaday, xaaraanta aad habeenkii gelayso soonkii maalintii dhammaaday xagga asixidiisa waxba ma yeelay, soonku wuu asaxay, waa xidhmay, waa cibaado xidhantay. Dunuubtan aad gelaysana way ka madax bannaan tahay. Wallahu aclam, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.